Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminaya galabta safar shaqo ugu baxay dalka Itoobiya. Safarkaasi oo qaadan doona maalmo kooban ayaa waxaa ka warbixiyey ujeedka safarkan uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku tegay waddanka Itoobiya afhayeenka madaxweynaha Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac, kaasi oo sheegay in safarkan uu la mid yahay safaradii shaqo ee hore madaxweynuhu ugu bixi jiray wadamada caalamka iyo wadamada ay Somaliland jaarka la tahay.
Dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa galabta safar ugu ambabaxay waddanka Itoobiya, caasimadiisa Addis Ababa. Madaxweynaha iyo wafdiga hogaaminaya ujeeddada safarkooduna waxay daaran tahay howlihii shaqo ee madaxweynuhu ugu bixi jiray wadamada caalamka ee dalalka aynu jaar ka nahay. Sidoo kale wuxuu madaxweynuhu halkaasi kulamo kula yeelan doonaa hogaamiyeyaasha qaaradda Africa, waxaana magaalada Addis ku sugnaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo halkaasi ka waday howlo diblomaasiyadeed. Safarkan madaxweynuhu wuxuu xoojin doonaa howlihii diblomaasiyadeed ee wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda uu halkaasi u joogay muddooyinkii u dambeeyey. Safarkan madaxweynuhu wuxuu qaadan doonaa muddo kooban, waxaana ku wehelinayay madaxweynaha safarkan xubno ka mida golaha wasiirada oo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Axmed Muumin Seed, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Siciid Sulub Maxamed, wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, la taliyaha arrimaha dhaqaalaha ee madaxweynaha Cismaan Sheekh Axmed. Aad iyo aad baad u mahadsan.
Hase ahaatee waddanka Itoobiya ayaa waxaa maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladaha ay Somaliland la jaarka tahay sida Soomaaliya iyo Jabuuti, kuwaasi oo ay ku sugan yihiin madaxweynayaasha waddamadaasi Ismaaciil Cumar Geele iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwaasi oo la filayay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inuu kulamo la yeesho islamar ahaantaana ay isku qaabilaan waddankaasi. Wasamaal Cabdi Axmed Karileh, wararka shabakadda caalamiga Oodweyne News, Hargeysa.